Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ayuha alikhwa walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa mahad iska leh, allihii islaam naga dhigay. Ilaahay baanu ugu shukrinaynaa nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay, uu noo tilmaamaya, uu noo sheegaya Qur-aankiisa kariimka ah, waxaa lanoo abuuray inay tahay inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaan u dhowaano, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu caabudno. Alla wuxuu leeyay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi waxaan u abuuray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa ay caabudaan. Intaas ka gadaal, walaalayaal, waxaynu isi siinaynay warbixinihii ku saabsanaa familka Maxamuud iyo Faadumo, xaggee wax u marayaan. Inta aan ku horumarin warbixinta yaroo kooban, waxaan rabay in aynu ku cibro qaadanno xaaladaha ay ku sugan yihiin familkan, waayo qofka bini aadanka ah waa la imtixaamayaa. Imtixaanka ugu weyn waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaama diintiisa, ama qofkii ay musiibo uga dhacdo diintiisa. Wax ka weyn, walaalayaal, ma jirto. Allahuma laa tajcal musiibatana fi diinina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa musiibadanada inuusan maaragtay diintanada inuusan dhex dhigin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna sugo. Imtixaan ayay familkani mareen. Ilaahay waxaan ooga baryayaa imtixaankaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa u fududeeyo, sidii aan horay aan idinku sheegay, waayo imtixaanka waa la wada marayaa, qof walba calaa xasabi diinihi ayuu marayaa. Alla waxaan ooga baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankaas ay mareen in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, waayo ilmahaagii aada jecleed, aada isku meel wada joogteen, ay ugu dambeysay gabadhii yareed oo ay umashu kula jirtay, iyadoo aan saacado badan haysan laga qaaday oo la kala fogeeyey, mashriq iyo maqrib la kala geeyey. Waa dareemi kartaan waalidkaas xaaladda uu ku socon karo oo xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaa laga yaabaa dadku qaar ama maaragtay inay maaragtay ay wax iska sheegaan ama ay yidhaahdaan cilladdu waa sidaan, cilladdu waa sidaan. Waxaa laga yaabaa qofkaas kelimadda uu sheegayo inuu maaragtay uu aakhiradiisii uu maaragtay uu dembi ku kasbado, waayo waxay diintanadu na faraysaa kelimadda aynu sheegayno inaynu ka fiirsanno, waayo aduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisana waa noogu tilmaamay in maalinta qiyaama markii la tago qof walba wuxuu ku hadlay waa la weydiin doonaa maalinta qiyaama. Haddaan dib ugu noqdo familkaas, waa dareemi kartaan, aabbaan ahay, idinkuna hooyooyin aabooyin baad tihiin, carruur baad haysataan. Xanuunku sida uu yahay qof walba wuu dareemi karaa. Waxaan oran karaa imtixaan ayay mareen familkan, khaasatan ka Xuseen ahaan. Waxaan kaloo dareemayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ah inay weli ay ku sabarsan yihiin, Ilaahayna subxaana wa tacaala isu dhiibeen. Hadalladooduna mar walba aan la kulmo ay leeyihiin: haddii Ilaahay noo qoro carruurtanada waanu helaynaa, hadduuse Alla noo qorina carruurtanadi ma helayno. Waxaan idinka rabnaa, idinka doonaynaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo barisaan, noo soo barisaan, Ilahay subxaana wa tacaala noo weydiisaan in Ilahay carruurtan Allah noo keeno. Taas baan Ilaahay subxaana wa tacaala oga baryaynaa. Ayuha alikhwa, ma aha wax lagu sheekaysto, ma aha wax lagu hadlo. Waa dareemi kartaanoo dee carruur ayaa maanta ka maqan oo guri cidlaabay fadhiyeen. Ilahay waxaan uga baryayaa gurigooda iyagoo buuxa Ilahay subxana dib Allah ugu soo celiyo. Intaas waxay iga ahayd gogol dhig oo aan tilmaamayay imtixaanku siduu yahay. Qofkana saan hore idinku sheegay, waxa ugu daran qofku Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku imtixaamo. Ilahay diintanada naguma imtixaamo. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun.
Dadkuma waxay u maleeyeen in Ilaah baan rumayn oo keliya iyagoo aan la imtixaamin. Qofku caafimaadkiisaa lagu imtixaamaya, carruurtiisaa lagu imtixaamaya, maalkiisaa lagu imtixaamaya, diintiisaa lagu imtixaamaya, imtixaano kala duwan buu maraya. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala jala wacalaa qofkii uu maaragtay diintiisa Ilaahay ku sugo, akhiiran waa guuleysanaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa in diintanada lanaguma imtixaamo. Ilaahayna subxaana wa tacala familkan iyo familada kale oo iyaguna xanuunkan oo kale ku sugan, Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahay subxana wa tacala alla uu ka qaado. Haddaan usoo noqdo gabadha Iimaan, Ilahay waxaan uga baryayaa iyada oo caafimaad qabta, hooyadeed iyo aabaheed Ilahay subxana meel Allah isugu keeno. Alxamdulilah, jimcadii hadda lasoo dhaafay ayay hooyadu iyo aabahu gabadhi la kulmeen. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa walaal Cabdirashiid. Si fiican oo wanaagsan bay u dhacday arrinkii. Gabadhoodii way la kulmeen, hooyadu naas bay siisay. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican saacado badan bay qaateen, si fiican buu u dhacay kulankaasi. Isla jimcadiina waxaa iyadana jirtay oo kale maxkamaddii oo iyadana maaragtay laga doodayey, oo sababtoo ah markii ilmaha la qaato, qolooyinka qaata ilmaha waqti bay haysanayaan. Waqtigaas waxay u gudbinayaan arrinkooda dhinaca maxkamadda. Maxkamaddii baa iyadana loo gudbiyey si ay maxkamadda ugu sii ansixiso, si ay iyagii maaragtay ay usii haystaan carruurtii. Maxkamaddii baa la aaday. Haddii maxkamaddu la aaday, kollay dee wixii ka imaan doona Ilah baa subxaana wa tacaala kheyr ka rajaynaynaa. Waxaa kaloo jirta iyagana kollay dhinacan qoladan kamuunkan hadda ay joogaan waxay u bilaabeen waxyaalihii looga baahnaa oo ahaa wada shaqeynta ahaa, in baaritaan ku saabsan dhinaca dhiigga in laga qaado waalidka, in maaragtay muxuu ahaa lala kulmo, in maaragtay muxuu ahaa wixii looga baahan yahay wada shaqeyntaas ay sii wadaan. Alxamdulilah, si fiican oo wanaagsan bay iyagana isula shaqeynayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacala howla gacanta ku haya. Waxaa la rabaa oo kaliya inaynu dadaalno oo dadaalka meeshii laga sii wado. Maxkamadan la tegayna dee kollay badanaa siday u badan tahay, anigu kollay intii aan ogaa intooda badani waxay raacaan dhinaca maaragtay xafiiska dowladda hoose raacaan, boqolkiiba maaragtay 80 iyo in ka badan xaggay raacaan. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa war khayr qaba. Ilahay kun fayakun waa awoodaa, sababtoo waxaa daba socda oo isku lifaaqan dacwooyinkii aan hore aan idiin sheegay, degmadii hore ay deganaayeen ay soo dacweeyeen iyo wixii ay sheegeen ayaa iyadana maxkamadda la keenaya, oo dee kollay arrin iska adag ah. Marka waxaa laga yaaba waa tan keentay dadku markay arrinkaas maqlaana inay maaragtay muxuu hadalla iyo waxyaalo kale iska yidhaahdaan. Laakiin aniga Xuseen ahaan dacwada waan akhristay, alxamdulilah. Waalidka muddo badan baan wada kulmay, shirarkooda waan ka wada qayb galnay, annagoo dee Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacalaa inaan xanuunkaas aanu la qaybsanno dadkanaga walaalaha naga ah, oo dee kollay haddii diintanadaana furaysa inayna watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudmaan, wixii wanaaga in laysugu maaragtay kaalmeeyo. Taas baan annaga aan u daba soconnay, wixii caqliganaga iyo maskaxdanaga iyo karaankanaga inaan walaalahanaga ku caawino sidaan dadka kale uga caawino. Waayo qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka danahooda ka shaqeeyana, isagana Ilaah baa subxaana wa tacaala dantaada kaa shaqeey, dantaada Ilahay ku hagaajinayo. Marka ilmihii gabadha yareed way la kulmeen waalidku, kulan bay la kulmeen, kula qaateen. Hooyadu ilmihii bay nuujisay. Kadibna arrinkii dhinacii maxkamaddu hadda yaalaa. Maxkamadduna saan idin sheegay go-aanku si walba wuu noqon karaa, laakiin midda ka muhiimsan oo aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay oo ah in maaragtay wada shaqeynta waalidka iyo kommuunka ama meesha qolada carruurta haysta ayaa wax walba ka weyn. Siday qoladaasi ku qaabilaan aada isula shaqaysaan ayuu arrinkaaguna adigana ku xiran yahay. Alxamdulilah, meel fiican bay hadda ay maraysaa, alxamdulilah. Kuushash inaynu maaragtay ay qaataan in maaragtay wax walba oo aan anagu wanaaganaga ku helayno oo ilmaha anaga kusoo ceshanayno waa inaynu la nimaanaa baan Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaalaynaa. Midda labaadna ducada ayaan la hilmaamin, waayo ducadu waa silaaxulmumin, qofka muminka hubkiisa waaye. Habeen iyo maalin waxaad u duceysaan dadkan walaalaha ah ee imtixaan ku dhacay. Ani arrinkooda imtixaan baan ku saa, imtixaan waaba yahayba, laakiin dadku qaar ba waxay is leeyahay mataqaanaa sidii sheeko camal u haysta.
Ama maaragtay ama iska kritikeenaya, ama maaragtay ama waalidkaasaan sameeye, waalidkaasaan. Sababta shaksiga Soomaaliga inta aan ka bartay, ilaa man raximallah, iyagoon waxbana aan hubsan ayay dhowr arrimood wax iska sheegaan oo isaga hadlaan qofka. Waa intaan ka bartay anigu, soo maadan garan. Waxyaalo badan baad la yaabaysayo is waxba isa ka ogeyn baad arkaysaa. Sababta qofku waa isaga xataa isagoon dhakhtar ahayn ayaa waxaa laga yaba inuusa wax daawo aqoon baa laga yaaba inuu isaga hadlaa dhici karaba. Iskaba dhaafbo kitaabka Ilaahay iyo Qur-aankii diintanadii maaragtay Ilahay subxana watacala noo soo dejiyey, oo Ilaahay u leeyahy: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiyay qofka aqoonta u leh oo shiikhu ay joogaan ayaa waxaa arkaysaa mas'aladu, "Shiikhu, amaysaan aniga ayay mas'alada ila tahay," ayuu ku leeyahay. Marka waxaa keenaysaa, ma aqaan meeshaas dhaqankaasi meesha anagu aanu ka keenay garanmayo, waayo qofka isagoon wax warbixin uusa ka hayn ayuu ka hadlaya. Waxaaba laga yaabaa gurigaagiiba inuu ka hadlaaba dhici ka dhaba qofkan oo maaragtay iska uu ka yihahdo gurigaagu waa sidan, waa sidan, waa sidan. Marka waxaa fiican hadalkuna waa falyaqul khayran aw liyasmut, qofku inuu khayr ku hadlo, inuu maaragtay iska aamuso. Marka waxay tahay arrinkani waa arrin waxaan kusoo gebagabeynayaa walaalaha i dhegaysanaya min mashriqiha wa maqribaha. Walaalahay waxaa ku dhacay oo qadiyadooda ku saabsan waa imtixaan min Allahi subxaanahu wa tacaala, laa shaka fiih. Ilahay waxaan ooga baryaa imtixaankaas kuwii ku baasa in Ilahay subxaana wa tacaala alla ooga dhigo, in Allah subxaana wa tacaala jala wacalaa caruurtooda Ilaahay subxaana wa tacaala usoo celiyo oo uu meel isugu keeno ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadka gacmaha ku haya arrimahooda in Ilaahay subxaana wa tacaala usoo jeediyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala usoo jeediyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda raxmad Alla subxaana wa tacaala u geliyo ayaan Alla subxaana wa tacaala ka baryayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa qof walba oo u duceeyey oo ka qeyb qaatay xanuunkooda, qeyb oo la qeyb qaatay, Ilahay waxaan uga baryayaa isagana maalinta qiyaamo oo qof walba uu dhiban yahay oo qoraxda lasoo dhaweynayo oo la kala cararayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacalaa dadkaas Ilaahay uu ku badbaadiyo ayaan Ilahay uga baryayaa. Allana waxaan ka baryayaa Soomaali qulubta Allah isu keeno, ciziganagii iyo sharaftanadii, qarannimadii iyo diintanadii, qarannimadanadii Ilahay subxana wa tacala noo soo celiyo, diintii Ilahayna subxana Allah nagu sugo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta xanuunkan xanuun lamida haysta oo Soomaaliyeedna iyo muslimiinba Ilahay subxana wa tacala Allah ka qaado, Allah ka faydo. Inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta deynta qabta Ilaahay subxaana wa tacaala deynta Allaha ka faydo. Ilaahayna caruurta Allah noo xifdiyo, Allah noo ilaaliyo, Allah noo ilaaliyo carruurta, Allah noo xifdiyo, Allah noo ilaaliyo. Ilahay subxaa diintooda radajiba Allah ugu soo celiyo, kuwa shaydaanku naga nakaxaystan Ilaahay subxaanahu wa tacala jal waa diintooda Allah u soo celiyo, kuwa naga dhintayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay Allah u dambi dhaafo, waalidiinta ay ka dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacala bedel khayr qaba Allah siiyo, kuwa u harayna Ilaahay subxaanahu wa tacala Allah u xifdiyo, Allah u ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.